Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaad la socotaan telefishinka Universal oo si toos ah idinkaga soo baahinayno barnaamijka dabagalka wararka. Magaciigu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka aniga ayaa idinkaga soo daadihinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, dadka deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa waxa ay xiriirka u jareen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid ah meelaha uu ka arriminayey maamulkaasi degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Haddaba maxaa keenay in xilligan maamulka oo laba jeer la dhisay in dadkaas ay tabashooyin muujiyaan, islamarkaana ay sheegaan inay xiriirka u jareen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Waxaa telefoonka si toos ah magaalada Ceel Berde ugu jira oo telefishinka Universal arrimahaasi ugu warramaya Axmed Laxos Maxamuud Yoobe oo ah nabadoon ka mid ah dadka deegaanka ee diiday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Yoobe, maxay tahay sababta keentay in shacabka Ceel Berde ay xiriirka u jiraan maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Adeer, waxaa weeye waxa keentay inay Koonfur Galbeed degmada Ceel Berde ee xiriirka u jartay waxaa weeye wax caqabado badan oo kaga yimid Koonfur Galbeed.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow, maalinkii uu yimid Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu sameeyey halkii kursi ee wasiirka aan ku lahayn Koonfur Galbeed wuxuu u wareejiyey beel ka mida beelaha Bakooldaga.
Maxaa keenay? Inoo sharax waxa keenay inaad ka go'daan maamulka.
Waxaa keenay Koonfur Galbeed inaan xiriirka u jaro annagoo waxyaabo badan ka tabanaynay oon Koonfur Galbeed aan wasiir ku lahayn, oon agaasimo ku lahayn, oon taliyo ciidan ku lahayn, oo wax aan ku le oo xildhibaan hal xildhibaan aan kaga leenahay istiidka ayaa waxaa dhacday kursigii koob 50 ee deegaan doorashadiisa ay degmada Ceel Berde ayuu si badheedha oo xoog ah oo cad ayuu wuxuu u wareejiyey beeshii kursigaana beel aan ahayn.
Haye.
Wuxuu sameeyey oo kale kuwaaskii nabadoonadii odayaashii socotay inuu yidhaahdo ma aqoonsani oo mana aqoonsani deegaanka ay ka soo jeedaan.
Waa gartay.
Wuxuu ku kacay in uu sameeyo kala tashado degmada Ceel Berde dadaan u dhalanin sida Mashruuc, Saransoor, Guurow, dad aan u dhalanin deegaanka Ceel Berde inuu kala tashado ayuu keenay. Kolkay caqabadaas ay imaatay oo aan marka horena aan waxba aanan ku haysanin oo degmada Ceel Berde intuu Lafta Gareen yimid maamulkeedii kala diray, uu yidhi hal nina oo iisoo ururiya dhaqaalaha degmada keliya ii joogaya oo dhibaatadaa la qabay buu haddanana dowladda dhexe kursiga aan ku lahayn buu beeshii lahayd intuu ka qaado beel kala siiyey.
Waa tahay, tabashada iyo cabashada aad qabtaan iyo in aad maamulka xiriirka u jartaan waxa keenay waad ka hadashay. Ma noo sheegi kartaa waxa kale ee aad markaasi ugu baahan tihiin maamulka Koonfur Galbeed oo aad dib ugu noqon kartaan haddii aad heshaan?
Maamulkan Koonfur Galbeed waxaan iskugu noqon karaa ma jiraan. Haddii aan isku noqono waa in ay dowladda dhexe ay na soo dhex gasho, dowladda dhexe inta ayadu na soo dhex gasho noo kala dabqaado ayaa laiskugu noqon karaa, laakiin wax kaloo aan ku aaminayna Koonfur Galbeed ma jirto.
Waa tahay, markii aad sheegteen inaad xiriirka u jirteen maamulka Koonfur Galbeed, waxaad soo bandhigteen ciidan oo aad ugu magac darteen ciidan deegaan. Muxuu noqonayaa ciidankaasi? Bal inoo sheeg.
Ciidankaasi waxaa u baahan deegaanka. Kolkay Koonfur Galbeed dhibka iyo qulqulatada ay ku hayso degmada Ceel Berde iyo nawaaxigeeda la arkay, ayuu waxaa ka tashaday deegaanka ummadda degan beesha Reer Waafate ayaa ciidanka samaysay, waana ciidan loogu magac daray Caana Ka Dhan.
Haye.
Wuxuu ilaaliyaa deegaanka ayuu ilaaliyaa. Haddii Koonfur Galbeed ay isku day samayso inay ku soo aado degmada Ceel Berdana, waxbuu ka qabanayaa Abdulaheedi.
Waa tahay, waxaad sheegteen inaad xiriir ku jirteen maamulka Koonfur Galbeed. Meeshaas waxaa ka baxaya adeegii bulshada iyo waxqabadkii bulshada loo qaban lahaa, ma is leedahay?
Maya, maya, marka horeba adeeg iyo adeeg bulsho kumaanaan qabin. Hay'ado samafal nooma imaadaan. Hadday noo imaadaanna shaksiyaal ay Koonfur Galbeed ku adeegatay u imaataa. Wax adeeg bulshaa oo hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, haddii maxaanku dhahdaay wax aan ku qabno Koonfur Galbeed oo naga go-ayaa ma jiro.
Waa tahay, Axmed Laxos, maxaad xalka u aragtaa si ay dib ugu soo noqdaan xiriirkii maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka Ceelberde ee sheegaya inay xiriirka u jareen?
Xal wuxuu imaan karaa dowladda federaalka oo faraha la soo goshaa Koonfur Galbeed iyo degmada Ceelberde, laakiin wax haloo kale oo Ceel Berde iyo Koonfur Galbeed dhex maraya oo dambe ma jiraan. Waayo Koonfur Galbeed annaga waxa weeye dal lagu soo raro dal kale, degmo degmo lagu soo raro ayaa ka dhacday meesha. Waxaana lagu soo raray dadkii deganaa Xudur, Garas Weyne, Horegaabey, dadkaasaana lagu soo raray annaga.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqa aad u jeedinayso dowladda federaalka? Maxaase codsan lahayd, Axmed Luxus, maadaama aad ka dhawaajisay in dadka deegaanka oo aad adiga ka mid tahay ee Ceel Berde inay xiriirka u jareen maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Dowladda dhexe, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan ka codsanaynaa, baaqna u diraynaa inay degmada Ceel Berde dhibaatada ka jirta inay arkaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Axmed Laxos Maxamuud Yoobe oo ka mid ah dadka deegaanka Ceelberde oo sheegayey in dadka deegaanka Ceelberde inay xiriirka u jareen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba xiriiro kale oo aan la sameynay maamulka Koonfur Galbeed ma noo suuro gelin in aan qof mas-uula ka helno si ay ugu jawaabaan eedeynta loo jeediyey. Barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal ayaad weli la socotaan.